Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xalay waxaa dhacay abaaro maqribka kadib xasuuq ayaa ka dhacay waddada udhexayso magaalada Beledweyne iyo degmada Maxaseed, Afargood la yidhaahdo. Markaasoo dad musaafiriin oo safar ahay kana baxay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, kuna sii jeeda degmada Maxaas iyo Matabaan iyo Teedaan iyo Buqure. Markaasoo xabado lagu furay, qaybo la dejiyo, la toogtay. Tirada guud inta la dilay waxay maraysaa 17 qofood oo musaafiriin ah oo masaakiin ah oo dumar iyo haween iyo rag iskugu jiray, carruur ayaa lagu dilay meeshaas. Toddoba baabuurna wayaa lagu gubay. Waxaa saakii miinooyinka la kacaan laba baabuur oo kamid ah dadkii gurmadka meydka iyo dhaawaca soo aaday ayay qarax la kaceen. Mid kamid ah ayaa qarxay, midka kale lama xaqiijin karo. Dadkana ateero ma lahan, meel la maraana mala maro. Wadadii dhammayna laba yaro cabsoon oo qaraxyo ka kaca qaraxyo la waregeliyey. Xaaladda guud ee saakii degmada Maxaaseed iyo magaalada Beledweyne aad ay u liidataa, socodna ma jiro. Meydkiina wadadii ayuu tuban yahay. Markaan la hadalna dadkii meydkii, dadkii dad badbaado ayaa ku jiro. Markaan la hadalnayne meel loo maro iyo meydki wax qaado iyo meydki wax lagu dilo ayaa lalayahay. Baabuurna meesha ma yaal, wixii baabuur ahay gaadiid waa la gubay. Baabuur Beledweyne ka tegi karaan ma jiro. Xaaladda saaka aad ay waxun tahay. Intay dhimatana Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan mar labaad mar saddexaad oranayna.
Tiro dhab ah ma laga hayaa baabuurta iyo dadkii saarnaaba?
Marka hortay xasuuq ayaa ka dhacay oo lagu kala cararay. Meydka rasmiga oo hadda meesha yaala waa 17 ruux, laakiin dad badan oo ayaa saxaray, dad duurka inay ku dhinteen ayaa jiro. Sababtoo ay meesha qof kastaba nafteed ayay la carartay oo meel la joogo iyo meel la istaago ma jirin. Tirada rasmiga ahaayo inta baabuurka saarneen lama sii koobi karo. Marka dad iska deegaanay ahaayeen, qof biniaadmiga dhexdiisa ka raacdo, qof reebaadiyahu meel dhaxaq dhowr kusii raacdo, qof aan la filayn. Baabuurta barteedo rasmiga ka baxaan oo tiradaasaa baabuurka saarnaa aan dhihi karo ma jirto.
Baabuurta ma Beledweyne keliya ayay ka baxeen mise labada magaalaba? Waa kuwana waa u socdeen, kuwana waa ka soo baxeen?
Baabuurta xoogooda dhankan xagga baadi Maxaas iyo waxay ka yimideen Teedaan iyo Muqure iyo dhulkan xagga ay ka yimideen, kuwana way u socdeen. Labada dhinac bay ka kala yimideen.
Waxaa inoo sheegtay in haatan inta la og yahay dadka ay Shabaabku xasuuqeen in 17 kor u dhaafayaan, dhaawacan aan xog laga hayn, baabuur badana la gubay, sidoo kale gaadiid gurmad ah oo meedadka iyo dhaawaca soo doona miinooyin lagu qarxiyey. Bal kuwaasi khasaaraha gaaray iyagana xog ma laga hayaa miinooyinka lala beegsaday shacabka ah?
Wax rasmi lama hayo. Qof kastaba markii lidhi dadaa dhintay, walaalaa dhintay, qaraabaa dhintay, ehelaa dhintay, islaanaa dhintay, markii lidhi waa lagu kala cararay. Meesha ayaa la wada aaday. Qof kasta oo qof cabsootay, qof qarax la kacay. Tirada rasmiga dadkii gurmadka dhintay si rasmiga loo mahaayo, laakiin tirada rasmiga la haayo dadkii meesha lagu xasuuqay waa weliba dhaawaca iyo dadka duurka kale ku dhintay lama sheegi kare. Dadkii halka goob baaska lagu wada furo meesha lagu wada toogtay 17 ruux oo dadka tirada rasmiga lahaaya.
Ma jiraan wax ciidan ah ama dowladda ah ama Hirshabeelle ah ama dadkii deegaankii hore isku abaabulee Shabaabka la dagaalamay oo goobta ku baxa saakay, maadaama xalay mashaqada ay dhacday?
Ilaa hadda wax soo gaaray, waxaan la hadlayay dadkii badbaaday, dad kamid oo geelo saarnaay. Waxay ii sheegeen inay cid bini aadan ayna soo gaarin. Dadkii ugu fiicnaayo gurmadka kusoo baxayna qarax lala kacay, qarax la kacay. Ilaa hadda wax rasmiga soo gaaran lama hayo.